Toddobaadka dhaqanka waxa ay abaabushaa tababaro ay siiso in ka badan 100 dhallinyaro ah, tababaradaas oo 2 bilood in ka badan soconaya. Qayb waa haweenka ayay gaar u tahay oo waxaa la baraa farshaxankii agab dhaqameedka, kaasoo hadda noqday mid duugoobay. Farshaxankaas waxaa ka mida sida loo sameeyo haanta, sida loo sameeyo daabaca, sidoo kale sida loo sameeyo dembiilaha, oo runtii ahaa wax soo saar aad muhiim ugu ah bulshada Soomaaliyeed nolosheeda. Waxaa kaloo gabdhaha la baraa sida ay cillaansaarka u samayn lahaayeen iyo sida ay timaha u dabi lahaayeen, si ay ugu noqoto fursad dhaqaale oo hadday u baahdaan ay ugu xamaalan karaan, iyadoo haweenkana ku dhiirigelisa intii ay guryaha fadhiisan lahaayeen kuna lumin lahaayeen wakhtigooda inay daawadaan filimaan iyo jaatin ay kaga jiraan arrimaha bulshada oo wakhti dheer uu kaga lumo, ay fursado shaqo ku abuuran karaan iyagoo guryahooda jooga. Dhallinyarada